الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee suuratu nisaa ka mid ah. Aayadihii hore markii laga soo hadlay xaalka Yahuudda iyo wixi ay ku sugnaayeen oo xaasidnimo iyo madaxadayg ah iyo wixii cadaab ah Ilaahay uu diyaariyey, halkan waxaa laga bilaabayaa waddada badbaadada ee ay mu'miniintu ku badbaadaan, taasoo ah inay cadaaladna ku socdaan, Ilaahay rasuulkiisana ay adeecaan. Ilahay marka wuxuu leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin farayaa an tu'addu alamaanaati, amaanooyinka inaad u gudataan, ilaa ahlihaa, ehelkeeda. Aayaddan waxay kusoo degtay rasuulka sala allahu alay wasalam markii uu Maka soo galay ayaa waxaa jiray nin oo furaha Kacbada haaya oo la dhihi jiray Cuthmaan binu Dalxa. Markaasaa intuu meeshii xiray Kacbada laga gelaayey ayuu wuxuu iska fuulay meesha kore ee Kacbada, wuuna diiday inuu furaha uu nabiga sal alla alay slam usoo dhiibo si Kacbada loogu furo. Markii arrintaas la weydiiyeyna wuxuu yidhi: haddaan ogahay inuu rasuul Ilaahay yahay uma aanan diideen, saas daraaddeed anuma qirsan inuu rasuul yahay, furaha ma siinaayo. Saas markuu yidhi ayaa Cali ayaa meesha intuu ugu tegey ayuu si xoog ah uga soo qaaday, uga soo faramuroojiyey furihii, albaabkii Kacbadana wuu furay. Nabiga sal alla alay slam saas ayuu Kacbadii ku galay, laba ragcoo sunnana uu kusoo tukaday. Markuu ka soo baxay Kacbada ayaa nabiga sal allau alay wasalam Cali wuxuu amray inuu dib ugu celiyo furaha ninkii uu ka soo qaaday ee ahaa Cuthmaan binu Talxa, isla markaasna uu cudur daarto falkii uu sameeyeyna uu ka cudur daarto. Markuu u tegey oo arrintii u sheegay Cuthmaan wuxuu yidhi: horey ayaad arrintaas xoog igaga qaadood ii dhibtay, waadna i qasabtay oo wax raalli aan ka ahay ma ahayn, haddaad waxaad leedahay marka raalli ah oo yani arrintii ayadeed aad ka cudur daarinaysaa miyaa? Wuxuu ku yidhi: Ilaahay baa soo dejiyey arrin adig kugu saabsan oo Qur'aan ah, sidaas daraaddeed ayaan kuugu soo celiyey ee wax kale ma aha. Aayadda ayuu akhriyey, in Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha ayuu u akhriyey. Ninkii markii aayaddii loo akhriyey wuu soo islaamay. Markaasaa nabiga sal lla alay slam ninkii wuxuu ku yidhi: furaha qaado, weligiina idinka ayaa haynaysiin, qof idinka qaadi karana ma jiro ilaa qof dhaalima ma ogiye. Marka aayaddu saas ayay kusoo degtay sabab nuzuul ahaan, laakiin haddana waa caam oo ammaanada waxaa la rabaa in la guto, cid walba ayay khusaysaa, alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Dhan kale waxaa laga fahmayaa yani mucaamalada yani muslimiinta iyo sida mabaadida islaamka ay qaali u tahay oo cadaalad ay u tahay. Nin fura haystay oo furahana Kacbadii furihiisa uu yahay oo beytkii Ilaahay ah, rasuul Ilaahay u diiday, yaa markii laga soo qaaday haddana waxaa liimaya furaha maadaama isaga uu hayn jiray ha loo celiyo, ha loo daayo. Markii loo geeyena wuu kusoo islaamay. Marka insaanku mucaamalada wanaagsani saameyn xoogle ayay ku leedahay. Qofkii marka hore yacni si isu wax isu tusiya, haddii si fiican loola dhaqmaayay, ugu dambaysta natiijo ayaa laga gaaraa. Marka diinteennu waa diintaas akhlaaqda iyo qiyamka dhisaysa. Ilahay wuxuu leeyahay: ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amraayaa an tu'addu alamaanaati, ammaanooyinka inaad gudataan, ilaa ahlihaa, dadkeeda inaad u gudataan. Ammaanada waxaa loola jeedaa waa jamiica takaaliif ama xuquuqda oo dhan, xuquuqdaas oo u kala baxda xuquuq Ilaahay dadka ku leeyahay iyo xuquuq ayagu dadka isku leeyihiin. Labadoodaba in la guto ayaa la rabaa, oo Ilaahay wixii xaq ah ee uu leeyahayna Ilahay xaqiisa loo guto, dadka wixii xaq ah oo dadka dhexdooda ku suganna inay isu gutaan. Maxaa yeele ammaanadu waa shay aad iyo aad qaali u ah, way culus tahay, cer iyo dhul ayaa diiday. Innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanka ayaa xambaarsaday oo yidhi anaa qaadaaya. Ciddii marka insaana waxaa laga rabaa inay ka faa'iidaysato insaaniyaddeeda oo ay ammaanada say markii hore u qaadatay inay u qaadato oo iga soo baxdo. Maxaa yeelay markii horeba cirka iyo dhulka iyo buuruhuba way diideen, haddana cid u haysato dhulka iyo cirka ammaano u haysata ma jirto. Maxaa yeele markii horeba iska diideen, laakiin ciddii qaadatay oo insiga ah waxaa laga rabaa inay ka soo baxaan. Marka Ilaahay wuxuu idin farayaa, waana amar oo Ilahay xaggiisa ka yimid. Ina Allaha Ilaahay ya'murukum wuxuu idin amrayaa an tu'addu alamaanaati, ammaanooyinka inaad u gudataan, ilaa ahliha, ehelkeeda. Qofkii xaggaaga yani waxay ka soo jiraan inaad u celisid ayuu Ilahay idin farayaa. Wa idaa xakamtum bayna annaas, dadka haddii aad kala garsooraysaanna Ilaahay wuxuu idin amrayaa an taxkumuu, inaad garsoortaan, bilcadli, si cadaalada inaad dadka ku kala saartaan oo eex aan lahayn oo nin jeclaysi aan lahayn. Garsoorku waa meel aad iyo aad khatar u ah. Ciddii garsoor ka shaqaysaayey meel khatar ayay ka shaqaysaa. Nabiga sal allahu alay slam wuxuu yihi garsoorayaashu saddex ayay u kala baxaan.
Laba naarta ayay gelayaan, midna jannada ayuu gelayaa. Labada naarta gelaysa waa mid yacni isagoo aqoon aan lahayn, cilmi aan lahayn, aqoon darro xukumay, sidaas ayuu naarta ku gelayaa. Midna waa isagoo aqoon leh oo arrintii og ayuu cadaalad darro xukumay, isna naartuu gelayaa. Midka jannada gelaya waa midkii aqoonna u leh cadaaladna xukuma, jannada ayuu gelayaa. Marka wa idaa xakamtum, haddaad xukumaysaan, bayna annaasi, dadka dhexdooda haddaad kala xukumaysaan oo wixii dadka dhex mara aad u kala qaadaysaan, Ilahay wuxuu idin farayaa an taxkumuu bilcadli, inaad cadaalad ku xukuntaan. Garsoorku ma yaqaano kanaa ila jira, garsoorku ma yaqaano kanaa i taageersan, garsoorku wuxuu yaqaanaa cadaalad bas ayuu yaqaanaa. Hadduu noqdo qofka kuugu dhow ha ahaadee. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa'a lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Cadaalad ayuu Ilahay idin faraayaa, naftiinnaba ha ahaato. Haddaad adu gar daran tahay, waa inaad gardarradaasi aad caddayso, inaad gar daran tahay aad sheegto. Waalidka hadduu yahay, qaraabada hadduu yahay, yacni diinta islaamku waa diintaas cadaaladda, ilahayna dadka u faraaya inay cadaalad dadka ku xukumaan. Ina Allaha Ilaahay nicmaa yacidukum bih. Nicma asalka wuxuu ahaa nicma iyo maa, waa la isku idqaamay. Ina Allaha Ilaahay nicmaa yacidukum, ay nicma waxaa wanaagsanaaday, maa shay ayaa wanaagsanaaday, yacidukum uu idinku wacdinaayo bihi asaga. Arrintan Ilahay uu idinku wacdinaayo o idiin sheegaayo waa arrin wanaagsan oo dantiinna ayaa ku jirta, inaad ammaanada gudataan, garsoorka iyo cadaaladda aad hagaajisaan oo markaad xukumaysaan si cadaalad aad u xukuntaan. Arrintaas ayadaa arrin dhib ay idinku jirta ma ahee, wanaaggiinaa ku jira. Ilaahay saas ayuuna idinku wacdinaya, waana shay fiican, maxaa yeelay badbaadadiina adduun iyo midda aakharaba way ku jirtaa. Ina Allaha Ilaahay nicma ay nicma waxaa wanaagsanaaday, maa shay ayaa wanaagsanaaday, yacidukum uu idinku wacdinayo bihi asaga. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday samiican, alla maqla ayuu ahaaday waxaad ku hadlaysaan, basiiran alla arka ayuu ahaaday waxa aad samaynaysaan. Marka arrinta haddii mar saas idinku sheegay, haddaad xukumaysaan iyo haddaad ammaano gudanaysaanba, warka aad ku hadlaysaan hadduu sax yahay hadduu khalad yahayba Ilaahay wuu og yahay. Waxa aad ku sugantihiin oo axwaal ahna Ilaahay wuu arkaa, wuu idiin jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulil amri minkum. Aayaddan waxay ka hadlaysaa yacni ummadda muslimiinta ah marjiciyadooda, wixii markay isqabtaan ay ku kala bixi lahaayeen, iyo meesha yacni markay isqabtaan ay tahay inay ku kala baxaan, iyo sida noloshooda oo nidaamka siyaasigooda ah uu hagaagayo. Marka waa daawadii khilaafaadka lagu xallin lahaa. Daawadaas marka in la isticmaalo oo qof walba dhinaciisa uu ka ilaaliyo, asagoo cid uu ka cabsan aysan jirin, daacadnimo iyo mabda' uu rumaysan yahay daraaddii inuu u yeelo ayaa la rabaa. Haddii saas la yeelana waxaa la hubaa mashaakilaadkao dhan inay xallismaayaan. Laakiin mushkiladu waxay la xalismi ladahay waxaa un ka mid ah hawada qofka iyo waxa uu jecel yahay inuu mabda' iyo diin ka dhigo. Laakiin haddii hawadiisa intuu bannaanka iska dhigo xaqdoon uu noqdo, waddadii xaqa lagu gaari lahaa waata. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay nebi rumeeyow, haddaad Ilaahay nebi rumayseen, atiicu Allaha, Ilaahay atiica, wa atiicu arasuula, rasuulkana adiica, wa ulil amri, kuwa madaxda idiin ah oo minkum idinka idinka mid ahna warkooda yeela. Marka arrintoo dhan halkaasay ku dhan tahay. Yacni dowlad dhisitaankeedu waa halkaas. Yacni dowladdu waxay bays u ah oo ay ku dhisan tahay yacni kitaabkaas Ilaahay uu soo dejiyey, xalaal iyo xaaraan iyo dhaqan iyo wixii ku saabsan marjiciye asaga ayaa u ah. Rasuulka sala Allahu alay wasalam iyo siiradiisii iyo axaadiistiisii iyo habdhaqankiisiina waa hab kale oo tafsiirkii Qur'aanka u ah. Kadib markii labadaas yacni bayskii laga soo dhigo, daacada Ilaahay, daacada rasuulka, haddana muslimiintu waxay u baahan yihiin hoggaan arrintaas ku hoggaamiya. Ciddii hoggaan noqota, habkay hoggaan ku noqonaysana waa hab yacni la yaqaano oo tashi ku yimaada. Wa amruhum shuuraa baynahum uu yidhi Ilaahay subxaanah. Markii ay dad idiin soo baxaan oo aad maamulkii u dhiibataanna, haddii aan warkooda la yeelini oo aan la kala dambaynin, oo markii wax la isku qabto qofka madaxda ah markuu yidhahdo waa saas haye aan la dhihin, lama kala baxaayo, waa la iska dab wareeganayaa. Si marka wareerkaas looga baxo, wixii lagu dhaqmi lahaa ee manhajka ahaana waa kitaabkaas Qur'aanka ah oo dabcan qawaacid guud ka kooban, wixii tafaasiil hoosaana dadka u daynaya in ayagu sii faahfaahsadaan. Rasuulka sal Allahu alay wasalam siiradiisa ama sunnadiisa oo ayadana tafsiirka sii caddaynaysa oo habdhaqankii ah Qur'aanka loo dhaqangeliyey ah. Kadibna madaxda mar walba la jooga hoggaanka ummadda u ah yacni in la adiico. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha, Ilaahay adiica, wa adiicu rasuula, rasuulka adiica, wa ulil amri, madaxda kuwa idiin ah oo minkum idinka idinka mid ah, amarka kuwa u saaxiibka oo idinka idinka mid ah, yacni muslimiinta ka mid ah, hoggaanka idiin ah, kuwaas warkooda adiica. Yacni hoggaanka adiicitaankiisa waxaa looga badbaadaa fitan iyo dhibaatooyin ayaa looga badbaadaa. Haddii mararka qaarkood waxyaaba khaladaada hoggaanka lagu arkana, yacni mar haddaysan ahayn yacni gaalnimo cad oo yacni muuqata haddaysan ahayn, Oo waxa lagu haystaa ay dhici karto mararka qaar waxyaabaha la isku qabsado oo arrimaha maamulka ku saabsan, sidaas meeshaas inuu saas u magacaabo ma ahayn, halkaas inuu yacni saas u qaato ma ahayn, wax idaariyaad ku saabsan haday noqoto in loo sabro, yani maxaa yeeley usabiritaankaas wuxuu keenayaa ummaddu inay ku badbaado oo hoggaan ay lahaato. Laakiin haddii intii la isqabsado la kala daadiyo, yacni qof keligiis gaar wax u helaaya ma ay jirto. Marka si uusan fidno iyo khilaaf una u dhicin ayaa nusuus badan waxay ka taallaa hoggaan in la samaysto horta waa waajib. Markii hoggaan la samaysto kadibna in la adiico ayaa waajib ah. Waajibaadkaas waxaa ka mid ah warkiisa in la maqlo qofka hoggaanka ah ee marjiciyada ah ee ummadda hoggaamiya. Fa in tanaasactum, haddaad doodaan ama aad murantaan, fii shayin, arrin haddaad isku khilaaftaan, dad adduunyo ku wada nooli inay isqabanayaan shaki ma leh, khilaaf wuu iman karaa. Haddii dhaca khilaaf, khilaafka xal ayuu u baahan yahay. Halkee xalka uu ku jiraa marka see loo xalliyaa? Waxaa li fa in tanaasactum, haddaad doodaan ama iskhilaaftaan, fii shayin, shay haddaad isku qabataan, farudduuhu, shaygaas aad isku qabateen u celiya, ilallaahi, ilaahi, iyo warasuuli, rasuulka u celiya. Wixii aad isku khilaaftaan ilaahay iyo rasuulka u celiya. Culimmadu waxay yidhahdeen ilahay rasuulka u celiya waxaa loola jeedaa ilaahayna waxaa yacni kitaabkiisaa loo celinayaa, rasuulkana aqwaashiisii ama axaadiistiisii ayaa loo celinayaa. Yacni waxaad ku kala baxdaan dib intaad u laabataan alkitaab wasunna ha idiin noqoto marjic aad ku kala baxdaan. Dabcan kitaabka iyo sunnadu way yaallaan, ruux walbana hortiisa wuu akhrisan karaa oo way taallaa. Haddii la isku qabto, haddii uuna jirin hoggaan dadku ay isku raacaan oo ay yacni aaminsan yihiin oo ay kalsooni u haayaan, yacni lama kala baxaayo. Kitaabka iyo sunnada iyadoo taalla ayaa qof walba dhinaciisa ayuu ka soo deliishanaya ama ka qaadanaya. Marka yaa kala bixinaya? Mid walba kitaabkii wuu haystaa, sunnadii wuu haystaa. Waxaa kala bixinaya wax ay heshiis ku yihiin inay marka horeba ay isku ogaadaan oo qofka hoggaan u noqon sida uu hoggaanka ku noqonayo in marka hore laga heshiiyo oo meel lagu qorto oo la isku waafaqo. Marka la qoranaayana yacni dadka markaas iskhilaafsan waxaa laga yaabaa cuqdad ku kala jirta hebel iyo hebel maskaxdooda inay ku jirto. Waxaa la marka iyadoo hebel iska celi iyo hebel iska celi meesha ayna oolin oo maskaxdu ay fayowdahay oo caadi tahay in wax lagu heshiiyo oo la yidhahdo qofka hoggaanka noo noqonaayo waxaa looga baahan yahay shuruudaas iyo shuruudaas iyo shuruudaas, oo iyadoo heshiis lagu yahay la qorto. Kadibna arrintaas kabacdi hoggaankii aas-aaskaas lagu dhiso, hoggaankii soo baxdana markaas loo wada hoggaansamo. Leanna haddii loo hoggaansami waayo oo maanta qof uu ku soo baxo la yidhahdo kuma yeelayno, adigana berri markaad ku soo baxdo unbaa waxaa lagu dhihi kuma yeelayno. Marka si arrintaas ay meesha uga baxdo, marka hore intii mabaadi' la isku ogyahay iyo shuruudo lagu heshiiyey meel lagu wada qorto, taas ha lagu wada socdo. Marka kitaab iyo sunno u celinta iyo marjiciyada laabashadeeda waa qanaacad ruuxu uu ku qanco dadka wixii dan u ah iyadoo heshiis lagu yahay in lagu heshiiyo. Haddii marka taas aad samaysaan waa midda idiin fiican. Marka haddaad wax isku qabataan, fa in tanaasactum, haddaad doodaan, fii shayin, arrin haddaad isku qabataan, arrintaas ama ha weynaato ama ha yaraato, meesha daawadeedu ay tahay ee lagu kala baxaayo ee lagu xallinayo waa farudduuhu, u celiya, ila Allahi, ilaahi, warasuuli, rasuulka. In kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna, kuwa rumaysan, billaahi, ilaahi, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo haddaad rumaysan tihiin. Waa shardi, jawaabtiina way maqan tahay, waa lasoo qadaraya oo qaybtii dambe hore hadda aan soo maray farudduuhu ilallahi warasuul ayaa dib loogu celin, oo macnaheedu markaas wuxuu noqon in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billaahi, kuwa ilaahay rumaysan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe. Hadday dhab idinka tahay iimaanka ilaahay iyo maalinta aakhir aad rumaysan tihiin, wixii aad isku qabataan farudduuhu ila Allahi warasuul, ilahay rasuulkiisa u celiya. Haddii ilaahay rasuulkiisa loo celin waayo wixii la isku qabto, marka iimaankan la sheegaayo ee mu'miniinaan nahay laleeyahay, ilaahay baan rumaysannahay, aakhira ayaan rumaysannahay leeyahay, waxba kama jiro. Maxaa yeele haddii ilaahay rasuulkiisa la rumaysan yahay, wixii la isku qabtaay ilaahay rasuulkaa loo celin lahaa. Haddii laakiin ilaahay rasuulkiisa qofkii una ayna qancinaynin oo inuu yacni halkaas arrinta u celiyo oo uu ku kala baxo uusan diyaar u ahayn, iimaankiisa waxaa galay shaki ayaa ku jira, dacfi ayaa ku jira, meel kale ayuu wax ka raadinayaa. Iimaan marka xaqiiqi ah maaha, iimaan magac kala wata ayuu noqonaya. Wayna inoo imaan doontaa aayadaha iimaankaas tilmaamaya. Laakiin iimaanka dhabta ah ee adduun iyo aakhiraba wax taraaya haddii uu jiro oo aad ilaahay maalinta aakhira rumaysan tihiin oo run idinka tahay, wixii aad isku qabataan ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya, halkaana ku kala baxa. Marka in kuntum, haddaad tihiin, tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, ilahay iyo maalinta aakhira haddaad rumaysan tihiin, ay farudduuhu ila Allahi waarasuul, ilahay iyo rasuulkiisa u celiya wixii aad isku qabataan. Daalika, arrinkaas oo ilaahay iyo rasuulkiisa wixii la isku qabtay in loo celiyo ah ayaa khayrun, khayr badan, wa axsanu, wanaagsan, ta'wiilan, caaqibo ama ciribta dambe, ummadda masiirkeeda dambe iyo natiijadeeda dambe iyo barwaaqadeeda dambe waxaa u khayr badan oo u fiican inay ummaddu oggolaato wixii khilaafa ee soo kala dhex gala, qof walba isaga oo raalli ah inuu dib ugu soo laabto ilaahay iyo rasuulkiisa.
Bimacnaa kitaabka iyo sunnada, oo markaas intii la isku waafaqo wixii ka soo baxa oo natiijo ahna yacni la isku raaco, taas ayaa sax ah. Laakiin haddii Ilaahay iyo rasuulkiisa wax loo celin waayo oo qof walba hawadiisa uu raaco oo uu yidhahdo ilaa taydu ay iiga meel marto aniga sida aan raba ayaa kitaabkii iyo sunnadii ah, oo kitaabkii iyo sunnadii iyo islaamkiiba ashkhaas ay noqdaan, oo ruuxan haddii warkiisa la yeelana uu yidhahdo kitaabkii iyo sunnadii ayaa la yeelay, haddii warkiisa la diidana uu yidhahdo kitaabkii iyo sunnadii ayaa la diidan yahay, arrintaasi burbur iyo khilaaf aan meel aan ku dhammaado online ayaa la gelayaa. Khilaafka noocaas oo kalena wax dhammaada maha, wax ka dhib badanna male. Culimmadeennina khilaafaadka oo diinta ku saabsan aad ayay uga hadleen, si ummadda la isugu soo dhoweeyeen waxyaaba badan oo qawaacid ah iyo kutubo ay ka alifeen ayaa jirta. Wixii usuul ahna inaan la isku khilaafin, wixii furuuc ah haddii la isku khilaafana in la isu cudurdaaro oo aan lagu kala tegin. Marka inaad niyad ahaan idinka dhaadhacdo wixii aad isku qabataan Ilaahay rasuulkiisa inaad u celisaan, daalika khayrun, taasaa idiin khayr badan, wa axsanu wanaagsan ta'wiilan, caaqibo ama cirib dambe, masiirkiinna iyo meesha arrintu ay ku dambayn doonto waxaa idiin fiican oo idiin khayr badan Ilaahay rasuulkiisa inaad u celisaan wixii aad isku qabataan. Haddii taas aad diidaan soo ma aha, cagsigeeda waxaa soo baxaya khayrna idinma jiro, caaqibadiinna dambena ma hagaagi doonto, adduunkana waad ku rafaadaysaan oo ma kala baxaysaan, aakharana dad iskhilaafay cadaabun baa u yaalla, maxaa yeele way isku xadgudbaayaan, way isdulminaayaan. Marka si aan la isuna dulminin, la iskunana xadgudbin, Ilaahay diintiisana aan loo garab marin, khayrku wuxuu ku jiraa in loo laabto haddii wax la isku qabto Ilaahay iyo rasuulkiisa oo kitaabka iyo sunnada ah, saasaa idiin fiicane. Haddii sidaas la diida marka oo si kale loo dhigo oo qofka hawadiisa uu raaco, taariikhda way soo martay, qur-aankuna wuu ka hadlay. Aayaddan waxay ka hadlaysaa marka dad iimaan sheegtay oo afka iimaan ka sheeganaya, laakiin aan raalli ku ahayn in lagu kala baxo Ilaahay iyo kitaabkiisa, oo hawadooda iyo sida iyagu ay rabaan ilaa looga yeelo aan yeelaynin. Iimaanka ay sheeganayaan marka mid xaqiiqi ma ahe, waa mid zacmi ah. Markaasa Ilahi wuxuu yihi alam tara, miyaadan arkin, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaayeen annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga xaggaaga, wamaa unzila wixii la soo dejiyey min qablika adiga hortaa, yuriiduuna ayaga oo raba an yataxaakamuu inay u xukuntamaan ila daaquuti, daaquut inay u xukuntamaan, waqad umiruu ayagoo la faray an yakfuruu bihi inay diidaan ama ku kufriyaan daaquudka. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu rabaa an yudilahum inuu baadiyeeyo dalaalan baciidan, baadinimo fog. Aayaddan waxay ku soo degtay, Ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi nin ka mid a munaafiqiintii Madiine joogtay oo magaciisa la dhihi jiray Bishir, yaa waxaa nin yahuudi ah dood kala dhexaysay. Markaasaa ninkii yahuudigaah wuxuu yidhi soo bax aan ku kala baxna eh oon u xuguntanna eh ilaa Muxammadin. Wuxuu yidhi Maxamed ayaan ku go'a aniga yahuudiga ayaa dhahaya. Munaafiqii wuxuu yidhi bal nataxaakamu ilaa Kacb ibnu Ashraf, waxaan u xuguntamaynaa Kacb ibnu Ashraf. Fiir, waa la isdaba marsan yahay. Yahuudigan Kacb ibnu Ashraf wuu yaqaanaa, yahuud ayay isla yihiin. Wuxuu diidayaa Kacb ibnu Ashraf in loo xuguntamo. Wuxuu rabaa nin cadaalad ah oo Kacb ibnu Ashraf aan ahayn in xukunka la geeyo. Nabiga sala allahu alay wasalam oo cadaalad uu ku og yahay ayuu leeyahay xukunka aan u geysano. Munaafiqii iimaanka afka ka sheeganayay oo nabiga la joogay oo salaada la tukanayay oo masaajidka ku jiray oo aan yahuudiga oo kale ahayn, yahuudiga lan gaalnimadiis bannaanka ayuu la taagan yahay, midkan iimaanka sheeganaya yaa markay isqabteen oo ninkan yahuudiga uu yidhi Maxamed aan u xuguntanno, ayaa munaafiqii wuxuu yidhi maya uma xuguntamayne, ka adiga kooxdiinna eh Kacb ibn Ashraf la yidhaahdo aan u xuguntanno. Waana midka qur'aanku uu ku tilmaamay, Ilahay uu ku tilmaamay addaaquut oo aayaddu ay tilmaamayso. Daaquudka la sheegi waa Kacb ibn Ashrafkaas. Yahuudigu wuu diiday, wuxuu yidhi anu marna ma yeelayo Kacb ibn Ashraf in la aado, waxaan ogolahay oo keliya inaan ku kala baxno rasuulka sala allahu alay wasalam. Munaafiqii wuxuu yidhi waahay soo baxaan u tagnay. Nabiga sal alla alay slam ayay u imaadeen, arrintii ayay u sheegeen. Nabigu markuu arrintii dhegaystay waxaa u soo baxday yahuudigii inuu sax yahay oo arrinta yahuudiga uu sheeganayo inay sax tahay, munaafiqaana inuu khiyaano wato, leanna wuxuu nabigu u diidaayeyba waa inuusan meesha waxba ku haynin ayaa caddayd. Nabigu wuxuu u xukumay arrintii marka yahuudigii ayuu u xukumay. Wuxuu yidhi arrintaas xukunkeeda waxaa iskale ninkaasaa ayay raacday, munaafiqii waa laga xukumay. Markay nabiga agtiisa ka soo baxeen oo bannaanka la yimid, munaafiqii wuxuu yidhi maya, aniga go'aankan kuma go'o, iyo ma aha aniga xukun aan qaadan karana ma aha in saas lagugu xukumay, waxaan u baahanahay xukun kale inaan raadsado. Markaasaa munaafiq wuxuu yidhi waay waxaan xukun u geysanaynaa Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Khadaab aan u tegaynaa, isaga ayaana kala xukumaaya eh. Cumar ayay u imaadeen. Yahuudigii baa wuxuu ku yidhi aniga ninkan dood ayaana dhex martay, dacwo ayaan isu haysanay, Maxamed ayaan u xuguntannay nabiga sal alla alay wasalam, markaasaa anuu ii xukumay, ninkana wuu diidan yahay xukunkii oo nabigu uu xukumay inuu yani raalli uu ku noqdo, wuxuuna rabaa oo uu sheegtay inuu adiga kuu go Cumar haddaad tahay, marka inaadna kala bixiso oo arrintii intaan kuu dhiibano aadna xukumiso ayaan rabaa.
Cumar wuxuu ku yidhi ninkii munaafiqa, wuxuu ku yidhi: akadalika huwa, arrinku ma saasa? Nabigu intuu galay qadiyada oo idinkala xukumay oo asaga loo xukumay oo adiga aad ku qancilaadahay oo aad saas iigu imaateen, arrinku ma sida ninkaas yahuudiga uu ii sheegayba? Leanna markii dadka yani waxa la weydiinayo waa in labada dhinacba warkooda la dhegeysto si xukunka uu soo baxo. Markaasaa munaafiq wuxuu yidhi: nacam, haa, waa saas, ani adun baan kuu go'aa, yani arrintaas waa i qancin weysay, saas ayaan kuugu nimid. Cumar wuxuu yidhi marka: makaanakumaa, balbooskiina iisii jooga, xataa akhruja ilaykuma, waan idiin soo bixi, gurigaan yaro geliyey, halkaan igu sii suga. Cumar gurigii ayuu galay, seeftiisa ayuu soo qaatay, munaafiqi oo meesha taagan oo le adaa garta lagu siin doonaa yuu qoorta ku dhuftay ilaa uu ka dhinto. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi kelime ah: haakadaa aqdii, saas ayaan anigu ku xukumaa, fii man lam yarda biqadaa'i illaahi wa rasuulih, qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa garsoorkooda ku gu'i waaya, anugu garsoorka aan u haayo waa garsoorka sidaana, leanna wax kaloo qancinaya ma jirto, xaqdoon maaha qofkani, rasuul arrin uu xukumay ninka diidani. Marka sidaas ayuu ku dilay. Aayaddana soo degtay marka oo la tilmaamaayo arrinta uu sameeyey munaafiqaasi, iimaanka uu sheeganayo inuusan waxba ka jirin. Kaasaasa ahaado, laakiin cid walba oo yacni diida inay dadku u xuguntamaan Ilaahay iyo rasuulkiisa oo meel kale wax la aado, iimaanka ay sheeganaysaay waa iimaan nifaaq uu ku jiro, kii xaqiiqigaha ma ah. Alam tara, miyaadan arkin oodan ogaanin, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganaayeen annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka, wixii adiga lagugu soo dejiyey ayay munaafiqiintaasi sheeganayeen inay rumeeyeen, wamaa unzila min qablika, hortaa wixii la soo dejiyey oo kutub ana inay rumeeyeen ayay sheeganayaan. Yuriiduuna, waxayna rabaan, an yataxaakamuu, inay u xukuntamaan, ila daaquuti, daaquut. Daaquut waa wax walba oo sharciga Ilaahay garab marsan, daaquut ayaa la yidhaahdaa. Hadda Kacab bnu Ashraf ayay munaasabadu ahayd, laakiin Kacab bnu Ashraf hadda ma jooge. Cid walba oo booskiisii fadhiisata oo xukunka Ilaahay inay beddel ka noqotaay isu diyaarisaay, daaquut ayay noqonaysaa. Marka waxay rabaan kuwaas iimaanka aan lahayn an yataxaakamuu, inay u xukuntamaan, ila daaquut, waqad umiruu, ayagoo la faray, an yakfuruu bihi, inay ku kufriyaan. Oo Ilahay wuxuu yihi oo suuratulbaqara aan ku soo marray, yacni qofka saxdaa ee fiican markii la tilmaamayey waxaa la yidhi waa qofka faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Qofkii daaquudna ku kufriya Ilaahayna rumeeya, qofkaas xarig adag ayuu qabsaday. Marka hore waxaa la isugu ogaa oo dadka yacni mu'miniin hadday yihiin loo sheegay wixii Ilaahay khayrkiisa oo xukun loola tago in la iska diida ayaa la isku ogaa. Kuwa raba marka Ilaahay khayrkii inay u xukuntamaan, isla markaasna Ilaahay uu amray, horay uu amray, waqad umiruu, ayagoo la amray, an yakfuruu bihi, inay ku kufriyaan, wa yuriidu shaydaanu, shaydaankuna uu rabo, an yudilahum, inuu baadiyeeyo, dalaalan baciidan, baadinimo fog inuu baadiyeeyo. Kuwaas warkooda ma maqashay waa macnaa iimaankoodu waa zacmiya, xaqiiqa meehe, arrintaas ma ku soo gaartay. Waidaa qiila lahum, tilmaamaha waa ka munaafiqiinta, waidaa qiila lahum, haddii la yidhaahdo, tacaalow, kaalaya, ilaa maa anzala Allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya haddii la yidhaahdo, ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta oo yasuduuna, jeedsanaayaan, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeedsasho kaa jeedsanaayaan. Yacni munaafiqiin waxaa lagu yaqaanaa haddii la yidhahda kaalaya aan ku kala baxnay ee kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aan ku kala baxno oo ciddii marka xaqle markaas aan wada raacno, ciddii gardarana aan wada qabanno, haddii la yidhaahdo, munaafiqiintu dantooda haddayna meesha uga muuqanin ma yeelaan, way jeesanayaan. Waidaa qiila lahum, haddii la yidhahdo, tacaalow, kaalaya, ilaa maa anzala Allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey oo qur'aanka u kaalaya, wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya. Dabcan rasuulkana waa aqwaashiisii, dhaqangelintana waxaa un beddelkiisa imaanaya dadka aqoonta u leh oo culimmada la yidhahdo, alculamaau warahatu alambiyaa. Culimmadu waa ambiyada ayay dhaxleen, kamayna dhaxlin lacagna, kamayna dhaxlin dirham iyo diinaar toon, laakiin cilmi ayay ka dhaxleen. Marka markii la yidhahdo kitaabka iyo sunnadii iyo culimadii fasirkoodii aan ku kala baxno, kuwa markii saas la yidhaahdo munaafiqiinta, haddii saas loo yidhaahdo, ra'ayta, waxaad arkaysaa, almunaafiqiina, munaafiqiinta oo yasuduuna, jeedsanayaan, canka, adiga xaggaaga, suduudan, jeedsasho. Fa kayfa idaa asaabatum musiibatun, fa kayfa, sideebuu noqon xaalkoodu, idaa asaabatum, haddii ay ku dhacdo, musiibatun, musiiba haddii ay asiibto, bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda wixii ay hormarsadeenna ay kugula dhacdo, xaalkoodu sidee buu noqon? Cadaabka Ilahay miyay iska celin karaan? Fa kayfa, sideebaa, idaa asaabatum, haddii ay asiibto, musiibatun, musiibo, bimaa qadamad aydiihim, gacmahooda waxay hormarsadeen sababteedan ay ku asiibto, xaalkoodu sidee buu noqon? Cadaabka Ilahay iskama celin karaan, wayna ku dhibtoonaayaan cadaabkaas. Munaafiqiintii markii yacni munaafiqinimadooda la kashifo oo la caddeeyo, howlaha ay ku jiraan ee iimaanka aan yani dhammaystirnayn ee dacfiga uu galay ee afka keli ah, haddana markii lagu qabto arrintii ay samaynaayeen, habka ay u dhaqmaayaanna waata. Uma markaas kadib jaa'uuka, way kuu iman, yaxlifuuna billaahi, ayagoo Ilaahay ku dhaaran. Waxay leeyihin: in aradnaa, ma aanan doonin inaan ninkaas Kacb bin Ashraf la yidhaahdo xukun aan ula tagno oo aan adiga nabigow kaa leexanno oo asaga aan raalli ku noqono. Munaafiqiinta markii la yidhahdo maxaad nabiga uga leexanaysaan, waxay leeyihiin: Intay ku imaadaan weliba dhaar marayaan. Uma jaa'uuka, way ku iman, yaxlifuuna billah, iyagoo Ilaahay ku dhaaran, in aradnaa maa aradnaa, ma aanan doonin xuguntankan aan u xuguntannay Kacb bn Ashraf ilaa ixsaanan, wanaag iyo wa tawfiiqan, iswaafajin un baan la aadnay. Yacni falkooda xun ayay waxay u raadinayaan marmarsiinyo, waxay leeyihiin xumaan nagama ahayne, wanaag ayay naga ahayd. Yacni ruux walba oo raba inuu yacni wax dad ka sheego, ruux dhahaya ma jiro anigu xumaan ayaan wadaa, waan gar daranahay, ma jirto. Asaga oo gar daran oo mabaadi'da oo wadaay mabaadi'dii ugu xumayd ay tahay ayaa markii la weydiye waxaan maa iska dhaafti, wuxuu leeyahay wanaag waxaan ahayn oo anigu u socdo ma ay jirto. Marka wanaaggu qofka hawadiisii say la noqoto ma ahee, macaayiir iyo halbeegyo oo wanaag uu leeyahay oo islaamka uu yaqaano ayaa jirta. Laakiin dadka xumaatadooda ayay qurxinayaan, waxayna ku dhaaranayaan in aradnaa, ma aanan doonin, ilaa ixsaanan, ixsaan, iyo wa tawfiiqan, tawfiiq ma ogiye. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii ayay ahaadeen yaclamu allahu, Ilaahay uu og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda. Kuwan kuu dhaaranaya ee wanaag baan wadnadii ku haaya, waxa ay ka wadaan afkaba sida kale ha u sheegeene, qalbigooda wuxuu ku jira Ilahay wuu og yahay. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii ayay ahaadeen yaclamu allahu, Ilahay og yahay, maa fii quluubihim, quluubtooda wixii ku sugan. Fa acrid canhum, isaga jeedso, wacidhum, wacdi. Kuwaas xumaatada wada intaad ka jeedsatod u dulqaadato, u caqli celiyo, waani inayna munaafiqnimadu iyo jeesashada diinta Ilahay laga jeesta ayna waxba u tari doonin. Maanta waa adduunyo, berrina waa aakhire. Wacdi fiican wacdi, wacidhum wacdi, waqul lahum, waxaad ku tidhahdaa, fii anfusihim, naftooda dhexdeeda waxaad ku tidhaahdaa, qawlan, hadal, baliiqan, oo aad u xeel dheer. Waqul lahum, waxaad ku tidhahdaa, waqul lahum fii anfusihim, naftooda waxaad ku tidhahdaa markaad wacdinaysid, qawlan, hadal oo baliiqan, xeel dheer. Yacni waanada aad waadinaysid hadal murti leh oo aad u xeel dheer oo naftooda saamayn ku yeesha u sheeg, oo waxaad u sheegtaa munaafiqnimadan iyo xukunka Ilaahay oo la garab maro, waxyaabo kale la raaco, hawe la caabudo, sida ruuxa uu jecel yahay uu diin ka dhigo, mabaadi'dii laga tanaasulo, waxaas oo dhani idinma bixin doonaan. Ee wacdi fiican oo dantooda waxay ku jirto oo ay ah Ilaahay iyo rasuulkiisa inay usoo laabtaan, wixii yacni ay isku qabtaanna ay ku kala baxaan, hadalkaas waanada ah ku dheh. Waqul lahum fii anfusihim qawlan ku dheh baliiqan, oo xeel dheer. Darsigeenu maanta intaasu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.